Suuraddan waxay ka hadlaysaa maalin maalmaha ka mid ah markay soo degtay aayadda ah "Wa andir cashiirataka al-aqrabiin", Nabi Muxammedow, qaraabadaada u dig. Markaasaa Nabigu isagoo amarkaas fulinaya buurta Safa la yiraahdo koray. Markaasuu dhawaaqay oo yidhi: "Tolkayow." Qabiil qabiil buu u naadiyey oo ugu yeeray oo diinta ugu sheegay oo tawxiidka uga waramay. Markaasaa ninkii Abuulahab la dhihi jiray oo meesha joogay ayaa wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Tabban laka alihaada jamactanaa, halaag baa kuu sugnaadee, ma waxaasaa noo soo jamaysay oo noo soo urursatay?" Markaasaa Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud oo addoommada wada gaarta naxariista, Arraxiimi, midda gaarkaa oo muslimiinta oo keliya ahna naxariista. Tabbat, waxa hoogtay oo khasaartay, yadaa Abiilahabin, labada gacmood oo Abiilahab ku yaal ha hoogeen, watabba, wuuba hoogay oo wuu khasaaray, isagoo dhan baa khasaaray weeye macnaha. Maa aghnaa, wax allaale waxay ka kaafiyeen oo u tareen ma jiro, canhu, Abiilahab xaggiisa, maaluhu, maalkiisii, wamaa kasab, iyo wuxuu kasbaday intuu noolaa oo shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu gali doonaa, naaran, naar buu gali doonaa, naartaasoo daata lahab, olol u saaxiiba, aad u holceysa. Wamra'atuhu, naagtiisuna way gali doontaa, xamaalat alxadab, tu qoryo xambaarid badan xaalee tahay. Nebiga iridiisay qashinka iyo qodaxda ku daadin jirtay intay soo xambaarto, iyadoo ku dhibaysa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ugu marnaan doona aakhiro markay cadaabka gasho, xablun, xarig. Xarig baa loo surayaa, xarigaasoo min masad, liif ka samaysan. Waa mayraxda la qaraaco oo xariga adag laga sameeyo, kaasaa qoorta loo suri. Waa geed dabka si fiican u qabsada oo aad u holcaya. Waa kay qoryaha iyo qodaxda ku qaadi jirtay.